Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka warramay safar uu guddoomiyahoodu ku tegey magaalada Brussels oo shir lagaga hadlayey arrimaha Soomaaliya uu halkaasi ka socday. Waxaana uu xisbigu sheegay in deeqbixiyaasha uu guddoomiyahoodu kala hadlay sidii aanay deeqaha ay Somaliland siiyaan aanay ugu dari lahayn kuwa Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ahna kusimaha guddoomiyaha Cabdinaasir Buuni ayaa ka warramay ugu horreyn safarka uu guddoomiyahoogu ku tegey shirkii ka socday Brussels, waxaana uu yidhi:
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waa xisbi qaran oo ku shaqeeya mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka khuseeya axsaabta qaranka, mar walbana heegan ugu jira ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID kama mid aha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse sida caadada u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu mar walba xukuumadda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyeyba uu kala shaqeeyaa wixii uu u arko inay danta qaranku ku jirto. Xisbi ahaana annagu ma garab istaagno qof, balse waxaanu garab istaagnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa ay safar dhowaan ay ku tegeen dalka Biljam caasimadiisa Brussels, shir uga socday deeqbixiyayaasha dalka Soomaaliya, balse waxay ahaayeen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ay halkaasi u tageen inay ka dhaadhiciyaan, isla mar ahaantaasina ay garab istaagaan dowladaha Somaliland raba in ay gaar waxooga loo siiyo, inay iyaguna pressure group u noqdaan oo ay halkaasi dibadda iyagoo shirka ka ahaa ay taageeraan.
Cabdinaasir Buuni ayaa dhinaca kale waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay ee xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xisbiga UCID ma aha xisbi mar walba ku foogan kala qaybinta bulshada reer Somaliland, sida xisbiyada qaarkood ay mar walba mashquul ugu yihiin kala qaybinta bulshada reer Somaliland, umana yaqaanaan taageerayaasheeda xisbiga UCID dalka Jamhuuriyadda Somaliland jeegaan iyo garaan. Xisbiga UCID ma aha xisbi bixiyey kelmadaha foosha xun leh ee maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dibadda kaga hadaaqtamo oo noqotay kelmado nabur Somaliland ku noqda oo ay isticmaalaan cadowga Somaliland, balse waxa bixiyey qaar ka mid ah walaalahayaga xisbiyada mucaaradka ah. Guddoomiyaha xisbiga UCID ma aha shakhsi looga boqo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana mas-uul ku caan baxay oo adeegidda shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigiisa oo dhanna u hibeeyey ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii 85-ka cod lagu kala bixi waayey inuu ahaa guddoomiyihii aqbalay in Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu madaxweyne noqdo. Guddoomiyaha xisbiga UCID ma aha nin talaxumo ka soo baxday iyo cabasho isaga ka timiday darteed iyo kursidoon uu dalkan 3 jeer buu madaxweyne u tartamay, talaxumo ka soo baxday darteed dalkan dhiiguguma daadanin Faysal Cali Waraabe. Balse waxaa xusid mudan in saaxiibadayada qaarkood doorashadii ugu horreeyay ee ay galaan ay dhiig ay ku daadiyeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay cidda lahayd dalabka ay ku kulmeen Faysal Cali Waraabe, Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ma ahayn kulan isaga iyo Professor Cali Khaliif ay dalbadeen, balse madaxweynaha ayaa dalbaday iyaga. Taa lafteeda waxaanu u aragnaa inay sharaf weyn tahay inuu maanta Somaliland raadiyo Farmaajo, waxayna ku timid qarannimadeenna halka aynu istaagnay iyo halka ay waxa weeyaan mabaadi'da aynu istaagnay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba inagoo mida. Marka kulankaasi wuxuu ahaa kulan Farmaajo dhinaciisa ka yimid, wuxuu isagu rabay inuu inoo sheegay, innaguna waxaan kala hadalnay siduu guddoomiyuhu inoo sheegay arrimihii aynu horeyba ugu tuhmaynay, siduu guddoomiyuhu sheegayna uu ka dhaartay arrimaha qaarkood. Kulankaa guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Professor Cali Khaliif Galaydh yeesheen waxaa ka soo baxay xogo badan iyo siro badan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland khuseeya, waxaana laga sheegi doonaa haddii la idhaahdo markay yimaadaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.